Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaanba daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, ku soo dhowaada barnaamijka salaamaha ciidda ee dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco. Barnaamijka, daawadayaal, waxaa halkan aan idinku soo gudbin doonaa dadweynaha reer Burco oo halkan eheladooda iyo sidoo kale asxaabtooda salaanta ciidal adxada la wadaagi doonaa. Guud ahaan waxaa hararahayga jooga qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer, kuwaasi oo dareenkooda farxadeed ee maalinta ciidda ayna la wadaagi doonaa. Daawasho wanaagsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Sahan TV waa soo dhoweyna marka hore. Ilaahay subxaana wa tacaala mahadlay nagu simay saaka ciiddii ciid al adxa inagu simay. Waxaan halkan salaan iyo bogaadinba uga dirayaa dhammaan dadweynaha islaamka ah, gaar ahaan dadweynaha reer Somaliland, khaasatan reer Burco. Salaan gaara waxaan u dirayaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi oo safarkii ku maqan xajkii. Ilaahay waxaan leenahay, madaxweyne ha ka aqbalo acmaasha, danaha khaaska u tagtay iyo kuwa caamkan labadaba Ilaahay kuu soo dhib yareeyo. Waxaan iyagana ku lamaanaynayaa golayaasha qaranka dhammaantood, ciidamada qaranka ay kala gedisan meel ay joogaanba. Ayagana waxaan leenahay waa mudantihiin inaanu saaka halkan idinka salaanno, weliba ciidanka jiidda hore oo ah ciidamada lagu hurdo ee lagu jiifo ee lagu shaqaysanayo. Dhammaanba waxaan leenahay ciid mubaarak dhammaantiin. Sannadkaa sannadkiisa iyo cimriga intay nooga hadhayba Ilaahay nabadgelyo iyo horumar iyo walaaltinimo iyo cibaado Ilaahay haynagu gaadhsiiyo.
Oo halkan waxaan runtii uga dirayaa munaasabadda Ciid al Adxa awgeed salaan qaaliya. Waxaan uga dirayaa dhammaan dadweynaha ummadda muslimiinta ah ee caalamka ku nool, gaar ahaan dadweynaha reer Somaliland. Sidoo kale waxaan halkan salaan qiimo badan uga dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubnaha ku weheliya soo gudashada waajibaadka xajka. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu maaragtay xajka ay u baxeen ka aqbalo, ducadii iyo maaragtay rabi barigii uu inoo sameeyeyna madaxweynuhu in Ilaahay naga aqbalo. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha baarlamanka iyo guurtida, golaha maaragtay xukuumadda iyo dhammaan ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagana waa salaamayaa dhammaantood, iyaga iyo xaasaskoodaba meel kastoo ay joogaan waa salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kull caam wa antum bikhayr. Sidoo kale waxaan soo dhoweynayaa TV-ga Sahan oo isaguna runtii ah TV cusub oo soo geli doona saaxadda saxaafadda. Waxaanan ka rajayn doonaa in uu soo kordhiyo wax badan oo mujtamaca wanaag iyo khayr iyo barakow leh. Idinkana waa idin soo dhoweynaya.
Waxaan dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogaan aan ugu hambalyeynayaa ciidul adxaaga daraaddeed. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda iyo ciido fara badan baa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo Ilahay idinku gaarsiiyo. Waxaan si gaara u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan laamaha kala duwan ee dowladda. Waxaan si gaara u salaamayaa shacabweynaha reer Togdheer. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo hayna ku gaarsiiyo.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dadweynaha muslimiinta ah meel kasta ay joogaan, gaar ahaan kuwa Somaliland, siiba kuwa reer Burco ee saaka garoonkan ku tukaday, Stadium Burco. Waxaan leeyahay maanta maalinteeda ku gaadha cimri dheer iyo caafimaad qab.
TV-ga Sahan, agaasimadeetay gobollada bariga iyo dhammaan shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta Sahan, waxaa leeyahay horta hambalyo, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan halkan anoo ka faa'iidaysanay fursaddan ay siiyeen TV-ga caalamiga Sahan aan ka u dirayaa salaantii hambalyada ciida xiga xaaskayga, carruurtayda, hooyaday, walaaladay, ehelkayga, dhammaan shacbiga reer Somalia meel kasta joogaan. Waxaa si gaara aan ugu dirayaa hambalyada ciidda ciidamada jiidda hore jooga, ciidamada qaranka kala duwan, shacbigayga gobolka Togdheer ayaan u dirayaa. Ummadda islaamka meel kastay joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu ciiddaa ciiddeeda inuga bashbashay barwaaqo. Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan dadweynaha muslimiinta meel kastay ku nool yihiin waxaan u rajeynaya ciidda ciiddeeda inay ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo. Waxaan halkan ka salaamaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, golayaasha guurtida, golaha wakiilada, golayaasha wasiirada, dhammaan taliyayaasha ciidanka, ciidamadeena jiidda hore jooga. Dhammaantiin waxaan leeyahay ciidan ciidda ku gaadha ciid wanaagsan oo khayr qabta, insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa hambalyada ciidda, aan hambalyada ciidda Hawada u marinayaa madaxweynaha qaranka Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, taliyaha guud ee ciidamada qaranka, golaha wasiirada, agaasimayaasha guud, shaqaalaha dhammaantood, shacabka, tijaarta, ganacsatada, warbaahinta, dhammaantiin waxaan leeyahay ciid mubaarak. Gaar ahaan waxaan bartan uga hambalyeynayaa warbaahinta TMC iyo guddoomiyaha TMC Maxamed Xuseen Ismaaciil Mooto, telefishinka Sahan aad baan ugu hambalyeynayaa iyo Shaafi. Dhammaantiin waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikheer.
Anigoo ku magacayga Cabdishakuur Maxamed Cabdilaahi, waxaan halkan tahaniyad ciida uga dirayaa madaxweynaha qaranka iyo marwadiisa, ciidanka qaranka, golaha qaranka, dhammaan saddexda xusbi qaran, waddamanka Somaliland oo dhan. Dhammaan halkan waxaan uga dirayaa tahaniyad ciidda ah. Intaa kadib waxaan u tahaniyadeynaya iyadana bulshaweynta Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, faamiligayga, asxaab, qaraabo, bahda saxaafadda. Dhammaantiin waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciidda ciiddeeda Ilaahay bashbashya barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan halkan hambalyada ciidda uga dirayaa marka koowaad xaaskayga Ikraan Cabdi Ibraahim, marka xigta hooyo iyo faamiliga dhammaan. Marka xigta waxaan hambalyada ciidda u dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeenkiisa, marwooyinka qaranka, gudoomiyaha golaha guurtida, gudoomiyaha golaha wakiilada, ciidamada qaranka, kuwa asluubta iyo xasiiskoodaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Marka xigta waxaan hambalyeynayaa oo aan adigana ugu farxadda ciidda ciid mubaarak leeyahay agaasimaha Sahan TV Maxamed Mooto, leeyahay ciid mubaarak, iyo dhammaan howlwadeedanada kale, shacabka reer Burco, ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr.
Waxaan ka salaamayaa saxaafadda qaaliga ee Sahan, ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaan halkan markii hore ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golaha qaranka, ciidanka nabadgelyada, ciidanka jidda hore jooga ee hiliyo hoogaba nala garab taagan ee qaranka Somaliland. Waxaan leeyahay iyo caruurtooda iyo xaasaskoodaba waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan halkan kale ka salaamayaa hooyaday qaali aan ilaawi karin, waan leeyahay cimrigeeda iyo caafimaadkeeda Ilaahay ha dheereeyo. Ciid mubaarak baan leeyahay ubadkayga iyo xaaskayga, dhammaan gobolka Togdheer iyo qaranka Somaliland. Waxaan leeyahay ciddii magacaygaba garanaysaa, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid.
Dhammaan ummadda islaamka ciid mubaarak baan leeyahay. Ilaahay sanadkaas sanadkiisa hinagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Intii dhimatayna Allaha u naxariisto, inta xanuunsanaysana Ilaahay ha caafiyo. Sahan TV-na aad baan u hambalyeynayaa, ummadda reer Somalilandna waan hambalyeynayaa, hooyada iyo aabbahay iyo dhammaan carruurteedana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Sanadkaas sanadkiisa Ilaahay nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Dhammaan waxaan salaamayaa madaxda qaranka oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo xajka ku maqan, Ilaahay ha ka aqbalo xajka. Waxaan salaamaya madaxweyne ku-xigeenka, waxaan salaamaya marwooyinkooda, waxaan salaamaya saddexda golo qaran, waxaan salaamayaa ciidanka qaranka, waxaan salaamayaa dhammaanba bahda jaamacadda Golis, waxaan salaamayaa inta magacaygii muuqaygaba taqaana, waxaan salaamayaa Sahan TV oo runtii loo baahan yahay, oo ah TV ku cusub runtii saaxadda, siduu u shaqaynaya iyo waxa weeyaan barnaamijyadiisana aanu ku dirsannay. Halkaa hawsha kasii wada baanu leenahay.
Waxaan aad u salaamayaa kale TV-gan cusub ee Sahan oo si cajiiba u shaqaynayo gobolka Togdheer. Halkan aanu hadda ku tukannay waxa weeyaan Stadium Alamsi. Waxaa ka yaro muuqda xoogaa yara intii roogii baa naloo dhigay, xoogaa yaroo qabqabya inuu ka muuqdaan, insha Allahu tacaala. Ciddii gacanta ku haysay noo dhammaystirto waanu jecellahay.
Marka hore waxaan salaamayaa TV-gan cusub, hambalyo, hambalyo. Intaa kabacdi waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, walaaladay dal iyo dibad baa joogeen, ciidamada, dhammaantiin waa idin salaamayaa.
Awalan aabbayo, hooyaday. Waxaan ka salaamayaa culimmada qaranka Somaliland iyo ciidamada qarankaba, madaxweynaha Somaliland iyo marwadiisa iyo hooyadiiba iyo culimmada xajka joogtaba, ummadda islaamka meel kastoo ciid mubaarak, farxadday ku yideen. Waxaan si gaar oo salaamayaa Sahan TV, magacaaga Maxamed Mooto Ismaaciil Maxamed Gobolax. Waxaan si gaar u salaamayaa dadka islaamka ee maanta farxadda ku yiday iyo cidda aan haleelin ee bugtay iyaguna caafimaaday. Ciid mubaarak. Inta bugtana Ilaahay caafiyo, inta noolna Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Waxyaala badan idinka gariyey isagoo laleeyey hadda uu ku cusub yahay, haddana run ahaantii dadku aad ugu diirsadeen. Haddaan intaa ka gudbo, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meelkay soo joogaan, gaar ahaan waxaan salaamayaa gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Waxaa kaloo si gaara u salaamayaa ubadkaygii oo kala jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba.
Dhammaan waxaan hambalyo dirayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum. Waxaan kaloo raantii hambalyo fiican u dirayaa ummadda reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Waxaan kaloo iyadana hambalyo u dirayaa dhammaan familigeyga meel kasta ay joogaanba.
Waxaan halkan aan munaasabadda ciidda awgeed ugu hambalyeynayaa dhammaan shacabka muslimiinta ah meel walba ay joogaan, gaar ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan ugu hambalyeynayaa, madaxdiisa, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka.
Ugu horeyn TV Sahan baan ayaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabweynaha Somaliland dhan baan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda muslimiinta oo dhan. Waxaan sii salaamayaa, aan ducana Ilaahay inuu uga aqbalo, taqabal Allahu mina, xujayda maanta taagan, yowmul carafa taagan ayaanu salaamaynaa.
Raxmatullahi barakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Axmed. Waxaan salaamayaa marka hore hooyada iyo aabbahay. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, saddexda golo qaran, golihiisa wasiirada, golaha baarlamaanka, ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan meel kasta ay ku sugan yihiin, iyo TV-ga Sahan, telefishinka Sahan TV. Hooyada iyo aabbahay, eheladayda, asxaabtayda iyo macalimiintayda waan salaamayaa.
Barakaatu. Anuu magacayga yahay Maxamed Cali Cabdi. Waxaan salaamayaa hooyada iyo aabbahay iyo walaaladay oo dhan iyo muslimiinta oo dhan. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr.
Waxaana salaamay madaxweynaha qaranka iyo golaha wasiirada iyo golaha guurtida, dadka intii magacayga muuqayga mataqaana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Weli daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijka salaamaha ciidda. Halkan iminka aan ku sugannahay waa hoteelka Mansoor ee magaalada Burco. Waxaa garabkayga taagan maamulaha hoteelka, Mustafa Bini Aadan. Kusoo dhawow, ciid wanaagsan saaxib.
Ahla wasahlan, ciid mubaarak Maxamed walaal. Aad baanu kuu soo dhaweynaynaa, aad baan ugu faraxsan inaad noo timaado. Ciid mubaarak walaal. Waxaan maanta walaal ciid horta alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waxaanu ku jirnaa jawi aad u degan, weliba roobaad. Aad baan ugu faraxsanay inay hooyadii Somaliland aanu ku ciidno. Marka hodheel Mansoor ahaan iyo mujtamaca badan iyo ummadda reer Somalilandba waxaan leeyahay ciid mubaarak. Anigoo halkan ka faaidaysanaya jaaniska, waxaan halkan salaan qiimo badan uga dirayaa ugu horreyn waalidkay, hooyadii Xaliim Ibraahim Dir. Waxaan salaan aada uga dirayaa dhammaan shicibka reer Somaliland meel wada joogaan, ehel iyo qaraaba, inta magacayga iyo muuqayga taqaana. Waxaan halkan salaan gaaran uga sii diray inankayga yar aadka u jecelahay, Yunis Mustafa Cabdicali Geed. Aad baan idin wada salaamaya. Ciid mubaarak Maxamed dhammaantiinba.
Hooyaday iyo aabbahay iyo waalidkay iyo waxaasoo dhan waan salaamaya. Walaaladay waxaasoo dhan waan salaamayaa. Waxaan kaloo ka salaamayaa adeeraday, dhammaan dadweynaha Somaliland. Waxaan leeyahay maanta waa maalin weyn, kulli aad caam khayr.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabka ama bulshaweynta muslimiinta ee ku kala ciidaya daafaha dunida. Gaar ahaan waxaan salaamayaa xujaajta ama duyuuf raxmaanka gobolkan jamhuuriyaddan baan leeyahay barakeysan ee Somaliland ee maanta ku sugan Baytullahi alxaraamkii. Gaar ahaan waxaan salaamayaa iyagana dhalinta gobolkan Togdheer ee aan ka mid kahay iyo familkeyga, ehelkeyga.
Waa Cabdiqani Khadar Yunis. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda islaamka dhammaantood meel ay joogaan daafaha caalamka. Waxaan si gaar u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ka joogto dhulka Soomaaliyeed, ciidamada qaranka, madaxweynaha iyo dhammaan xiriir Burco.
Cabdirasaaq Cabdilaahi Faarax. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid alcaafiya, ciid alkhayr. Ilaahay ciidana ciideeda hanoo gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda ku hadasha afka Soomaaliga, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan shacabweynaha reer Burco meel kastoo ay ka joogaan daafaha dunida. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan waalidiinteyda, asxaabteyda iyo inkastoo magacayga iyo muuqayga taqaana. Telefishinka caalamiga Sahan iyo Maxamed Mataan Gabalaxna aad baan u salaamaya.
Gaar ahaan waxaan aada u sii salaamayaa inta magacayga iyo muuqayga garanaysa, oo Sadaam Yuusuf Xaaji Dire oo leh taqabal Allahu mina wa minkum, kulla caam wa antum bikhayr.
Dhammaan waxaan ka salaamaya muslimiinta iyo sidoo kale daafaha caalamka inta kale nool iyo Soomaalida iyo sidoo kale ehelada iyo qaraabadayda aad baan salaamaya. Sidoo kale waxaan salaamaya Maxamed Moto oo iyo telefishinka caalamiga ee Sahan TV. Dhammaantiin waxaan leenahay ciid wanaagsan.
Iyo aabbahay iyo habaryarahay iyo eedooyinkay, ciid mubaarak baan leeyahay.
Waxaan salaamaya ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum amaal saalix. Aad iyo aad baa umahadsantihiin telefishinka caalamiga ee Sahan.
Ka salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Sidoo kale waxaan ka salaamaya familigayga oo igu horeysa hooyadii Basar Xisbaar, aabahay, walaalahay, dhammaan asxaabteeda, inta magacayga muuqaba garanaysa.
Magacaygu Axmed Xuseen Jaac. Waxaan halkan ka salaamaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha gursida, dhammaan madaxda Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland. Mar labaad waxaan salaamaya hooyaday Seenad Cabdikariim. Mar saddexaadka waxaan salaamaya marugadeeda qaaliga ah. Dhammaan waxaan leeyahay bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer iyo Somaliland oo dhan, ummadda Soomaaliyeed, caalamka muslimka meel kasta adduunka jooga, waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waxaan kaloo salaamaya faamiligayga, walaaladay oo dhammaantood salaamaya, ilmaha Ismaaciil Dhimbiil, walaasha Qadar Maxamuud baan salaamaya iyo xaaskayga. Sidoo kale waxaan salaamayaa, si gaar oo salaamaya walaalkay Axmed Ismaaciil Dhimbiil iyo hooyaday Saafi Jaamac waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa bahda Sahan TV oo aad baan u salaamaya. Kullu caam wa antum bikhayr, wabillahi tawfiiq.
Dhammaan caalam islaam, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay Ilaahay naga aqbalo camaashii uun soo samaynay, kuwii xajka soo gutayna Ilaahay ha ka aqbalo, inaguna soonkii shalaytanu soo soonnay Ilaahay ha naga aqbalo. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacbiga Somaliland gudo iyo debadba meeluu joogo. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku ciidaya iyagu jiidaha hore ee difaaca ku jira. Waxaan leeyahay kulli caam waxaad tihiin geesiyaal qaran, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo halkan ka hambalyaynayaa TV-ga Sahan, aad iyo aad baa u hambalyaynayaa.
Halkan oon maanta xalfaddan ciidda aan ka qayb galay, insha Allah. Waxaan kolley halkan dhammaan u dirayaa muslimka meel walba ay joogaan dhammaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan kale gaar ahaan usii dirayaa faamiligeyga dhammaan meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaana kale aad halkan ugu sii hambalyanaya TV-gan cusub ee Sahan, saaxiibkay Maxamed. Waxaan leeyahay soo dhowow, aad baan aadna kugu leeyahay ciid mubaarak kulla anta.
Ciid mubaarak baan leeyahay all muslimiin caalamka adduunka ku nool daafaheeda. Waxaa salaamaya halkan aan hambalyo uga dirayaa muslimiinta ku dhaqan gobolada Somaliland, gaar ahaan madaxda Somaliland. Waxaan gaar ahaan u salaamayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kaloo kale ka salaamayaa hooyaday, aabahay, dadkayga oo dhan. Waxaa kaloo salaan iyo bogaatin u dirayaa marwadeeda qaaliga ah. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Raxmaan raxiim. Halkan waan ka salaamaya hooyaday, aabahay iyo madaxweynaha Muuse Biixi iyo shacabka reer Somaliland. Halka ka salaamay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam antum bilkhayr.
Wabarakaatu. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa TV-ga caalamiga ee Sahan iyo walaalkay weriye Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto. Waxaan leeyahay ummadda Somaliland meel kastoo ay joogaan ama ummadda islaamkuba ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa qoyskayga, faamiligayga, asxaabtayda dhammaantood. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidan ciiddeeda ha inagu gaadhsiiya nabadqab iyo caafimaad.
Taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel walba ay joogaan, gaar ahaan ummadda Somaliland, shacbiyadda reer Somaliland dhammaan. Waxaan leeyahay taqabal allaahu mina wa minkum.
Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka, gaar ahaan faalmigeyga meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay ciiddan ciiddeeda Ilaahay bashbashyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Halkan waxaan ka salaamayaa faalmigeyga oo dhan, gaar ahaan asxaabteeda meel kastoo ay joogto.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda Somaliland, gaar ahaan faamligeyga, waalidkayga, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan sidoo kale hambalyo aan ciidan aawadeed aan u dirayaa xaaskayga iyo carruurteeda. Waan leeyahay ciid mubaarak. Adigoo Maxamedna ciid mubaarak, saaxib.
Halkan ka salaamaya cid kastoo magacayga iyo muuqaygaba garanaysa, ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay kulli caam wa anta bilkhayr. Madaxweynaha gaar ahaan waxaan salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xash ku sugan, madaxweyne ku-xigeenka, marwooyinkii saddexda gole qaran, ciidamada qaranka, cid kastoo magacayga iyo muuqaygaba garanaysa. Waxaan leeyahay kulli caam wa anta bilkhayr.
Waxaan xaggan ka salaamayaa ciyaalkaygii, waalidkay, eenay allah eenay dhammaan dadweynaha reer Somaliland oo dhan. Ya TV-gan Sahan TV, xaggan aan joognaa waa Burco, Mansoor Hotel Burco.
Waxaan halkan aada uga hambalyaynayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, dhammaan ummadda reer Somaliland. Waxaana leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, baaraka allaahu wabaaraka calayka jamiica baynakum fi lkhayr. Ilaahay ciidan ciiddeeda bashbash iyo barwaaqaha inuu gaarsiiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan warbaahinta Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidka ciidkiisa hanigu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhair. Dhammaan waxaan ka salaamaya ummadda islaamka meel kastoo ay daafaha caalamka ku ciidayaan. Kullu caam wa antum bikhair. Waxaana xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland u diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaan golaha wasiirada dhan. Dhammaan waxaan ku diraya ummadda islaamka meel kastoo ay ka joogaan daafaha caalamka ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhair.
Kuwa xajin ahaan la Ilaahay subxaana wa tacaala xajkooda ha ka dhigo xaj mabruura oo Alla ka aqbalo subxana wa tacaala. Aad baan u salaamayaa madaxda dalka, kuwa wakiilada baarlamaanka, wasiirada iyo madaxweynayaashaba aad baan u salaamayaa. Ummadda muslimiinta reer Burcaan aad baan u salaamaya. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa faamligeyga, hooyaday iyo aabbahay iyo walaaladay oo Burco wada jooga, iyagana aad baan u salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.
Dhammaan ciid mubaarak ummadda Somaliland iyo dhammaan muslimiinta adduunka meel kastoo ay joogaanba. Waxaanu leenahay ciid mubaarak.
Ilaahay sanadka iyo sanadkiisa bashbash iyo barwaaqaha nagu gaadhsiiyo. Gaar ahaan ummadda reer Burco waxaan leenahay meel kastoo ay joogaan guda iyo dibadba ciid mubaarak baan leenahay dhammaantiin asxaabi. Aad baan idiin salaamaya, mahadsantiin.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta oo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan dadka ku nool gobolka Togdheer iyo magaalo madaxda Burco, waayo waa markii koowaad aan ku yido Burco. Anugu waxaan ka yimi Hargeysa, waxaan shanteeda nin ba Hargeysa ka safarnay, walow aniga ay tahay markii koowaad aan ku yido gobolka Togdheer. Aad baan u salaamaya kooxdayada Kaftan iyo Keligiisii iyo dhammaan gobolka Togdheer ummadda ku nool dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ummadda islaamka o dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Maadaama tahay markii ugu horreysaad Burco ku yiddo, maxaad dareemaysaa maanta? Jawi nooceeya ama wax isbedela maxaad dareemaysaa?
Wallaahi jawigaygu maanta aad ba horta sidii yaraantii oo kale ayaanu faraxsanaa. Saaka waan ka lahay muddo dhowr sanaa aad umaan ka lahayn oo da berigii aan yaraan sana faraxsanaa jiray ayaan u xiiseynaya. Wallahi gobolka waxaan jeclay saba sanad walba inaan gobollada kale kusoo iido si aan u xiiseeyay iidda oo kale.
Waa Cabdikariim Jaamac Diiriye. Sida asxaabta hore u sheegeen, waxaan ka soo safray magaalada Hargeysa si aan farxadda ciidda ugu qaato gobolka Togdheer, taasoo ay tahay markii ugu horreysay aan ku iido magaalada Burco. Runtii dareenkaygu wuu ka duwan yahay dareemadii hore marka la eego ciidda iyo marka weliba la eego dee falsafada kale ee aan ula dhaqmiyo bulshada dhexdeeda. Runtii aad baan u faraxsanahay. Haddii aan xagga salaanta usoo noqdo, guud ahaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay caalamka ka sugan yihiin guud ahaanba, gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, waayo in wax la kala qaqaaqdaa muhiim aha. Salaanta idinkana aad baan idiin salaamaya, adeer, aad baan idiin salaamaya. Dareenka iyagu aad buu runtii maanta uu kacsan yahay farxadda ciidda darteed. Ilaahay acmaasha aynu galnayna ha inaga aqbalo, Ilaahay idinkana shaqadiina ha idiin fududeeyo. Aad baa
Waxaan aad ugu faraxsanahay jawiga maanta iyo munaasabadda Ciidul Adxa awgeed. Waxaan laga salaamayaa, hadalkaaga loo kala lagama dhigaale Maxamedow, shacabweynaha islaamka oo dhan meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum acmaala saalixan. Waxaan dee saaxiibiina kusoo dhaweynaya, saaxiibka Hargeysa ka yimi, waxaan kusoo dhaweynaya gobolkii ragga.
Halkan waxaan run ahaantii aniga iyo asxaabteyda u nimid inaan kusoo qaadano waqtiga ciidda, si aan asxaabteyda iyo magaalada reer Burco iyo dadka reer Burco degan ba aan waqtiga farxadda ciidda ula qayb qaadano. Aad baan ugu faraxsanay. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan asxaabtan wada soconaa, shantaan ku nahay, in aad iyo aad u salaamayo, iyo dhammaan dadka muslimiinta ah. Familigeygana aad baan u salaamaya, asxaabteyda kale aan kala maqan aad baan u salaamaya, idinkana aad baan idin salaamaya.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilahay ciidan ciideeda aan ugu gaarsiiye bashashay barwaaqo. Waxaan kaloo aad u salaamayaa Sahan TV oo naga duumaya barnaamijka naga qabanaya. Waxaan kaloo aad u salaamaya dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland cid kastoo ku nool, ugu horeeya madaxweynaha, ciidanka qaranka, dowladda dhammaanteed iyo gobolkan joognay, gobolka Togdheer, barasaabkiisa iyo maayarkiisaba aad baan u salaamaynaa. Waxaan kaloo aad iyo aad usii salaamayaa faamiligeyga oo ku kala nool dunida caladeeda, ugu horeysa hooyadii Jawaahir Maxamed iyo aabbahay Aadan Cumar oo ku nool magaalada Burcaan ku noolahay, iyo faamiligey badan oo jira aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay camaasha naga aqbalo, ciidan ciideedana bashashay barwaaqaha nagu gaarsiiyo. Sahan TV aad baan u salaamanaa. Waxaan leenahay hirgal sidaad barnaamijyada soo jebisaan iyo wararkan aad baan ugu faraxsan u qancinaa. Kulaan aad baan u taageeraa oo dee dadka daawado ku xidhan baan ahay. Marka aad baan soo dhaweynaya, aad iyo aad baan mahadsantihiin. Halkaa kasii wadan leenahay.
Dhammaan muslimiintu meel kastay joogaanba darafyada caalamka waan ka salaamayaa, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Intii muuqayga iyo muuqaalkayga garanaysa waan salaamayaa iyo magacaygaba. Ciid mubaarak baan leeyahay. Telefishinkan Sahanna waan u mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum.